Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa soo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay wakaalada biyaha ee Hargeysa. Warkaasi waxaa soo diray magaalada Hargeysa wariye Faysal Fiifa.
Muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood kadib, waxaa wakaalada biyaha Hargeysa u hirgalay dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameynayay qaybo badan oo ka mid ah bamamka biyaha soo tuura ee deegaanka Geedeeble ee dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa iyo deegaanka masaafaan aan ka durugsanayn ee biyashiinaha oo dhankiisa Geedeeble ka caawiyay in biyuhu si quwadda ku imaadaan gudaha Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah habkii hore ee magaalada Hargeysa qayba aan yarayn qoysaskoodu ku heli jireen biyaha. Dayactirkan oo kusoo beegmaya xilli ay talax gabeen qaybo badan oo ka mida bamamka raagay ee ku rakibnaa halkaasi ayaa waxaa dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay gudaha Hargeysa soo gaadhay afar bam oo wakaaladu toos uga soo iibsatay shirkadii samaysay oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka iyo injineero ka socda shirkadaasi oo loogu talagalay in wakaaladda ay ka caawiyaan rakibidooda. Abbaare 6dii subaxnimo ee saakana waxaa deegaanka socdaal ku aaday maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay welinayaan saraakiil kale oo ka tirsan isla wakaaladda, iyagoona kormeer indheedheena ku soo maray halkan waa deegaanka biyashiinaha oo lagu rakibay mid ka mid a bamamkaasi, ugana sii gudbay deegaanka Geed Deeble oo ay ka socoto shaqada rakibidda saddexda bam ee biyaha soo tuuri doona oo ay si weyn ugu fooganayeen shaqadooda injineerada ka socda shirkadda Jarmalka iyo sidoo kale shaqaalweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana isla biliheenu ka soo gudubnay wakaaladda gudaha Hargeysa keentay ijina loogu talagalay inay xoojiyaan ijinadii hore ee wakaalada biyaha u yaalay deegaanka Geed Deeble ee biyo soo tuurka, kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqonaya xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta shaqada wakaalada biyaha Hargeysa u hayso qaybo aan yarayn oo ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo xilligan dhanka kale ay dhinaca socoto qorshaha diyaarinta mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo isna dhankiisa shaqa maalmeedkiisa caadiga ay kasii soconayso gudaha Hargeysa iyo deegaanka Geed Deeble. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa markii uu kasoo laabtay socdaalkiisa uu ku tegay deegaanka Geed Deeble wuxuu qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey qorshahan iyo sidoo wakaalada ugu hirgalay, isagoona u mahadceliyey xukuumadda Somaliland.
Runtii bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano bamamka soo tuura, biyaha soo tuura, in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore uu dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan runtii. Tan waxay kamid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamamkan noo soo sameysay amba noo keento laga KSB oo shirkad Jarmal ah, injineeradu aan xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal markasta. Waayo waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado, la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bamo ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana, dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyahaba waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyadda la weeye. Markaasaa le micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan, haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geed Deeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo mareysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan, oo waxa weeyaan mashaariicdeed baa naga caawisa, laakiin kolba dowladda meesha dowladdu waa inay noqotaa active partner, yani waa inay noqotaa cid diyaar u ah mashruucii inay dhinaceeda qabato, ay la shaqeyso, wax ku darto, dabagasho, la xisaabtan la sameeyo.
Marka hawshaasi waa hawl aan aada uga mahad celino xukuumadda iyo madaxweynaha talada dalka hadda haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in iyaguna runtii doorkoodii ay ciyaarayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa hawshan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya qolada warbaahinta. Waxaa kale atan xusi lahaa waxa weeyaan dayactirkaan wadno iyo bamamkaan bedelayna waxa laga yaabaa inay ku keento qeybo kamid a dadkii biyaha laga helayay isbeddel inay dareemaan. Halkaba marka la bedelayo sida caadiga wuxuu qaataa muddo 7 cisho ah ama sometimes inuu ka bataa laga yaabo 10 cisho gaadho. Laakiin tan waxaanu sameynaynaa un inta shaqadeena cusub ee socota ay dhamaystirmaysa biyogelinta caasimaddu in systemkan uu noqdo mid yacni xoogan oo caafimaad qaba oo efficiencygiisuna sareyso. Tan waddan lena waa taas oo kama daalno inaanu systemka casriyeyno, dib u maalgelino, laga shaqeeyo. Runtii shaqaalaha ka shaqeeya Geedeeble iyo Biishunoon waa niman runtii naftooda horay shaqada ay hayaan oo 24 saac shaqeeya.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Rori oo ka socday shirkadda KSP oo iyadoo samaysay bamamkan islamarkaana gudaha Hargeysa soo gaadhsiisay.
We are here, we thank the partnership that we are having with Mohammed and the Hargeisa Water Agency, that to be able to supply you with pumps that are better, they're efficient, they are low, the energy consumption is lower, they are better, they are using the best technology that we have in latest in the market. They'll be able to serve you better, provide water, less breakdowns, and the best thing of it all, we'll have spare stock.
Waxaanu uga mahadceliyey maarayaha wakaaladda iyo injineerada kale wakaaladda sida ay ugala shaqeeyeen in shirkadoodu halkan soo gaadhsiiso adeega ay bixiso, isaguna hoosta ka xariiqay tayada iyo sidoo kale jiritaanka sannado badan ee bamamkan cusub, dayactirka iyo sidoo kale dib u habaynta lagu wado habkii hore ee magaalada Hargeysa biyaha ku heli jirtay iyo sidoo kale shaqa maalmeedka caadiga ee xilligan sii soconaya ku aadan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa labadooduba oo iskaashanaya waxaa lagu wadaa in sannadaha soo socda inay saamaxaan in magaalada Hargeysa biyo ku filan hesho. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.